Kulankan oo ay si wadajir ah u soo agaasimeen hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ee kala ah Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka Dalka, Guddiga La Socodka Dastuurka ee Baarlamaanka iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa aqoonyahanka Soomaaliyeed loogu soo bandhigay natiijooyinka la tashiyada 33 su'aalood oo horey looga soo bandhigay la tashiyadii wejigii koowaad ee ka kala qabsoomay gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka ku-meel gaarka ah ee Khaatumo, iyadoo habka fogaan aragga ay uga qaybgalayeen dadweynaha oo su'aalo ay ka soo weydiinayeen iyagoo online ah. Ugu horreyn ayaa waxaa kelmadaha furitaanka qaatay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Soomaaliya, Ambassador Ilyas Sheekh Cumar Abuubakar, kaasi oo furay shirka wejiga labaad ee la tashiga aqoonyahanka Soomaaliyeed ee soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka dalka.
Dastuurkan saad ka warhaysaan, runtii marxalad dheer uu soo maray. Wuxuu qabyo ahaa ilaa 2012-kii, ilaa hadda maanta waxaa laga shaqeynayaa dastuurkii in la dhamaystiro. Runtii guulo waaweynaa laga gaaray. Afartii cutub ee ugu horeysay ee baarlamaanka la horgeeyey ee aragtidiinii dadweynaha Soomaaliyeed aragtiday ka qabeen dastuurka, qaabka ay rabeen in dowladda Soomaaliyeed ay u shaqeyso, afartii cutub ee hore runtii taladii aada soo dhiibateen waa la gudbiyey, waxaa loo gudbiyey baarlamaanka Soomaaliyeed. Runtii waxaa maanta aan idila fadhiyo shalay la doortay guddigii ka shaqeyn lahaa doorashooyinka dalka, taasoo runtii lagu beesgareeyey aragtida dadweynaha Soomaaliyeed ay u arkayeen inay baahi weyn ka jirto in Soomaaliya nidaamka doorashadeedii wax weyn laga bedelo.
Intii uu socday kulanka ayaa waxaa ra'yigooda ka dhiibtay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay shirka wejiga labaad ee la tashiga soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka dalka oo uu hadda gacanta ku hayo Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka.
Anu waxaan qabaa, maadaama annaga Soomaali baan iska nahay, dabiiciyan Soomaalidu waa dad iska authoritarian oo xoogaa mataqaanaa awood maroorsiga iyo indhacadayskay jecel yihiin. Marka haddii waddamada hadda markayn fiirino, waddamada head of state-ka iyo head of government madaxweynuhu isku yahana waa laba nooc: ama waa inay ku dhiban yihiin oo sida Ruushka oo kale iyo China oo kale iyo madaxweynuhu uu mataqaanaa caburis badan uu jiro, ama waa in sida Maraykanka oo kale hay'adahooda sharci iyo institutionadooda ay aada awood badan u leeyihiin oo kala dambayntooda iyo mataqaanaa dadkuna xadaariyin yihiin oo dee dadku ay dadkeena ka duwan yihiin. Marka waxaan qabaa anigu horta taas madaxweynaha ana culays bay ku tahay, Soomaalidana culays bay ku tahay. Madaxweynaha hala kala saaraan jeclaan lahaa.
Waxaan qabaa hal soo jeedin iyo su-aal. Soo jeedinteeda haddii aan ku hormaro, haysashada jinsiyad kale ee madaxweynaha, meesha in madaxweynuhu uu sheegayo inuu dib u celin doono dhalashada waddan kale markii uu ku guuleysto madaxtinimada kadib. Waxaa soo jeedin lahaa in madaxweynaha uu dib u celiyo ama uu ku dhawaaqo dib u celin intuu u tartamin ka hor madaxweynenimada.
Maadaama Soomaali aan nahay, xilka aad baan u jecelnahay. Maalmihii u dambeeyeyna xilka in madaxweyne Soomaaliya la noqdo aad baa qabqabsigeeda uu u batay, maamul goboleedyada iyo haddii ay noqoto federaalka. Midda federaalka waxaa la yidhi muddo xileedka 5 sana laga dhigo. Shanta sane ee madaxweynaha ma waxay ka bilaabanaysaa madaxweynaha hadda jira oo 5 sana joogayo, mase madaxweynaha soo socday ka bilaaban doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo?
State kasta wuxuu leeyahay dastuur. Marka stateyada dastuurka ay degsanayaan, yani halkey kasoo minguurinayaan iyaga iyo dastuurka stateka iyo dastuurka federaalka ah, yani maxaa ka dhexaynayo, maxaa xadidaya dastuurka stateka? Oo haddii waxa weeyaan muxuu hadduu khilaafo ama uu ka hor yimaado, markasta waxaa ku jirto waxyaabo badan oo dastuurka federaalka kasoo horjeedo. Marka sidee lagu xakameynayaa dastuuradaasi?
Ugu dambeyntii, kulamada wejiga labaad ee la tashiga cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad wax ka beddelkooda ee arrimaha dastuurka ayaa ka sii socon doona magaalada Muqdisho, iyadoo ay jiraan kulamo kale oo lala qaadan doono bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.